Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay weerare isdhaafsanayeen Israa'iil iyo Iiraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa baraha bulshada isku dhaafsaday hadallo 24-kii saaci u dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Salaasadii shalay qoraal uu soo dhigay bartiisa ku yidhi: "Waan ognahay meesha uu isku qaranayo ninka isugu yeedha hogaamiyaha ruuxiga ah. Waa bartilmaameed sahlan, balse waa ammaan. Ma dili doono, ugu yaraan hadda ma dili doono. Ma rabo inaan gantaalo shacab ku dhufto ama askar Maraykana. Dulqaadkeennu wuu sii yaraanayaa. Waad ku mahadsantihiin fiirintiina arrinkan." Dhowr qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ku sheegay in Iiraan aanay marnaba gorgortan ka geli doonin dagaalka Israa'iil, isagoo intaasi ku daray dagaalku uu bilaabmay. Waxaa la rumaysan yahay inay yihiin faallooyinkii ugu horreeyey ee dadweynaha tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in Maraykanku uu ka hortegayo in la dilo Ayatullah Cali.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.